MCH kan degmada Shibis oo uu maanta xarig ka jaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa waxaa lagu sameeyey dib u dayactir, iyadoo MCH kani yahay mid si bilaash ah loogu adeego dadka reer Shibis, gaar ahaan hooyada iyo dhalaanka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa mid mid u kormeeray qeybaha uu ka kooban yahay MCH kani, isagoo warbixinada MCH ka quseeya iyo sida uu shaqeeyo ka dhageystay Shukri Xuseen Maxamed oo ah maamulaha MCH ka hooyada iyo dhalaanka ee degmada Shibis, waxayna sheegtay in dadka ay si joogto ah ku yimaadaan, islamarkaana bulshada ay ka wacyigeliyaan arrimaha caafimaadka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa sheegay in caafimaadku yahay aasaaska bulshada, islamarkaana uu maamul gobolka Banaadir ay ka go-an tahay sidii bulshada ay u heli lahayd adeeg caafimaad oo horumarsan.
Waxaan xarigga ka jarnay dayactir lagu sameeyey xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Shibis oo dib loo howlgeliyey. Waxaan aada uga mahad celinaynaa maamulka xarunta, Maamo Shukri, iyo dhammaan takhaatiirta iyo shaqaalaha oo runtii intaan kormeer ku jirnayna aan aragnay sida ay uga go-an tahay inay shacabka ugu adeegaan. Runtii sidoo kale waxaan rabaa inaan aada uga mahad celiyo guddoomiyaha degmada Shibis oo iyadana juhdi badan gelisay sidii xaruntan dib loo howlgelin lahaa. Xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Shibis waad u jeedaanoo waa shacabka iyo hooyooyinka iyo caruurtaba lagu daaweeyo. Caafimaadkana waa aasaaska bulshada. Marka annaga maamulka gobolka Banaadir waxaa naga go-an dhammaan xarumaha hooyooyinka iyo dhallaanka ee gobolka in muxuu ahaa gobolkuna aada uga warqabo, la hubiyo shacabka siday ugu adeegayaan, dhammaan adeegyada u baahan yihiinna loo dhammaystiro. Sidaas daraaddeed waxaan wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan ganacsatada iyo Soomaalidaba ku boorinaynaa in isku tashi Soomaalida isku tashato. Si la isugu tashtana hooyooyinka iyo caruurta dadka noogu nugul ah baahidooda inaan haqabtirno si kastoon ku haqabtiri karno. Marka qof walbana inuu kaalin ka qaato, takhaatiirta iyo shaqaalahana iyo Maamo Shukrina waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Ilaahay idinka siiyo.
Nuur Saciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.